Magaca qoyska reer Cabdiraxmaan Jaamac Bare, Abti Cabdiqaadir, reer abtigey, reer Sheekh Xuseen Cismaan, kan ehelada iyo keygaba, waxaan jeclaystay inaan halkaa idinkula wadaago dareenkayga ku waajahan geeridii naxdinta lahayd oo ku timid hooyo Zahra Sheekh Xuseen Cismaan, taariikhdu markay ahayd Novembar 9-kii 2022-dii. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan dalka gudihiisa iyo dunida daafaheeda kuwa ku nool, madaxda dalkayga iyo shacabkaba, naga guddooma mahadcelin aan la soo koobi karin, innagoo idinkaga mahadnaqayna sida aan kala harka iyo hagarshada lahayn ee noola qaybsateen tacsida hooyo Zahro Sheekh Xuseen. Hooyo Zahro waxay ku sifooday ahaynta halgamaha ku dhiiran ilaalinta daryeelka iyo difaaca haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed goor walba iyo goor walba. Waxaa rabaa inaan haweenka Soomaaliyeed xasuusiyo dardaarankii u dambeeyey hooyo ee la dardaarantay. Waa markii ay videoha fiirsaday, hadda lagu ku jirin videohaas, waxay rabeen haweenka inay 30% loo badiyo. Bas habarti waxay tiri, intii 130 aad raadinaysiin, waxaa suubisaan gabdhaha si equal ah, mid walba inta kartideeda tahay iyo CV-geeda ha u tartamaan. Markii habartii arkay videoheedii, Dubai inoo jooga ka soo wacay. Waxaa yidhi, "Hooyo, maxaa saan u tiri?" Waxay tiri, "Hooyo, haddii gabar ee kursiga oday magaaleed iyo duqmeed keeno, ma fahantay, ee kartideeda iyo CV-geeda ku imaan, weligeen hore uma soconayno, meeshii lay taagnaanaynaa." Marka waa wax muhiima in ay xasuusiyo, especially haweenka ee intaas lagu soo halgamaysay. Marka taasi waa mid. Midda labaad, hooyo waxay ahayd ee u bartaa u bareertay tusaaleynta iyo tabantaabinta inta dhiban, iyadoo isla garab taagtay gargaar aan hagarsho iyo hifasho toona lahayn. Hooyo waxay ahayd hay-ad samafal ah oo 60 sano jirto, oo hay-addeeda weligeed shati ma yeelan ya. Iyo waxay kaloo ahayd hal donor ahayd, hal donor, qof weligeed wax kuma darsan, ayadaa donor ka ahayd. Marka iyo waxaa kaloo u muhiimsan, hay-addeeda waxay ka ma lahayn musuq maasuq, qof walbana equal uu ahaa. Marka taas muhiim.